Aan ku horeynayaa weerar labaad oo maanta Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay ku qaadeen dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Gantaalada balistikada ee halista ah ee Falastiin 2 ayaa markaasi la tilmaamayaa in Xuutiyiinta ay kasoo galeen waddankaasi Yeman, waxaana maanta ay la beegsadeen xarun istaraatiiji ah oo gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Muuqaalada sida aadka ah loo faafiyey ayaa laga arki karayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo markaasi isku dayayo in ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan gantaalkan isaga ah ka hor inta uusan ku dhicin halka uu bartilmaameedka ahaa, balse Yuhuuddan waxaa ku adkaatay oo ay ku guuldaraysteen in gantaalkan ay ka hortagaan islamarkaana hawada ay ku burburiyaan. Gantaaladii interceptorska ahaa ama ay doonayeen Yuhuudda in ay u isticmaalaan burburka gantaalkan balistikada ee dhanka Xuutiyiinta markaasi ka yimid ee dalkaasi Yeman ayaa la tilmaamayaa in uu ku dhacay aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Tamra, waxaana halkaasi ka kacay dab xoogan sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sareec oo maanta markaasi ku hanjabay in weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Yeman in ay sii wadi doonaan iyo in ay sii taageeri doonaan shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu gumaadayo. Yaxya Sareec ayaa markaasi sheegay in dagaalka haatan ay kula jiraan Israa'il, Maraykanka iyo xulafadooda in uu sii socon doono, isagoona dhanka kale markaasi xaqiijiyey in weerar labaad maanta ay markaasi ku qaadeen dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin kadib weerarkii xooganaa ee subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen garoonka ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi leeyihiin ee Ramat David loo yaqaano, oo ay ku leeyihiin dhanka bari ee magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Yaxya Sareec ayaa markaasi sheegay in haddii la doonayo in Xuutiyiinta ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan gumaystaha Israa'iil iyo maraakiibta dagaalka ee ciidamada Maraykanka, in ay qasab tahay in la joojiyo duqeymaha, weerarada, burburka, dilalka iyo dambiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza, iyo in meesha laga saaro go'doonka iyo gaajaysiinta haatan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda ayaa maanta waxa uu si weyn markaasi u ammaanay Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, oo uu sheegay in weli ay markaasi dagaal adag ay kula jiraan dowladda Sahyuuniga ah ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ee burburka iyo xasuuqa ka geysanaysa marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa wax lagu faano Abu Cubayda uu markaasi ku tilmaamay in dagaalamayaashan Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman ay weli taageero la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo weliba in dhiigooda, dheecaankooda iyo dhididkooda ay markaasi weli u hurayaan sidii loo xoreyn lahaa dhulka la haysta ee Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Shacabka Falastiiniinta ah ayuu markaasi sheegay in weligood aysan hilmaami doonin taageeradan xoogga leh oo ay ka helayaan dagaalamayaasha Falastiiniinta ah, dagaalamayaasha Xuutiyiinta iyo guud ahaan shacabka dalkaasi Yeman. Waxaana uu ka dalbaday kooxaha iska caabinta Islaamiga ee gobolka in iyagana ay sii xoojiyaan weerarada ay markaasi ku hayaan Israa'iil iyo xulufadooda. Dhanka kale, qalliinkii baaritaanada ahaa ee markaasi lagu sameeyey meydka Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar ayaa haatan waxaynu ka helaynaa faahfaahin dheeraad ah, xilli maanta warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ay markaasi hadalhayeen natiijada ka soo baxday qalliinkaasi. Mid ka mid ah gacmihiisa oo uu dhaawac culus ka soo gaaray ayaa la sheegay in Yaxya Sinwaar uu dhiig badan markaasi ka socday, islamarkaana uu ku sigtay in gacantan gebi ahaanteedba ay markaasi burburto. Ha yeeshee markii dambe waxaa u suurta gashay in fiilo garab taallay in uu soo qaado oo uu ku xiray gacantan si uu markaasi u joojiyey dhiiggii badnaa ee xilligaasi gacantan ka da'ayay. Waxaana taasi ay u suurtagelisay, sida qalliinkan lagu sheegay, in uu sii dagaalamo oo uu la dagaalamo ciidamada gumaystaha Yuhuudda. Markii dambe Yaxya Sinwaar ayaa markaasi la sheegay in saddex rasaas ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay uga dhufteen madaxa, halkaasina uu markaasi ku shahiiday. Yaxya Sinwaar ayay haatan warbaahinta gumaystaha Yuhuudda markaasi hadal hayaan qaabka uu u dagaalamay isaga oo dhaawacan islamarkaana gaajaysan. Waxaa sidoo kale ay si aada u hadal hayaan in meydkiisa Qalliinkii baaritaanada ahaa oo ay ku sameeyeen in ay ku ogaadeen in Yaxya Sinwaar uusan waxba cunin 3 maalmood iyo weliba in calooshiisa ay markaasi ku jirtay qaxwo oo keliya xilligii dagaalkan uu markaasi gelayay, islamarkaana uu shahiidayey. Ha yeeshee hogaamiyahan sare, Allah u naxariistee, waxaa dhacday in uusan dagaalka ka bixin oo uu lasii dagaalamay guumaystaha Yuhuudda ilaa inta uu markaasi ka shahiideeyey. Wargeyska The New York Times ayaa sidoo kale warbixin waxa uu maanta markaasi ka qoray qalliinkan natiijadan kasoo baxayso qalliinkan baaritaanada ee lagu sameeyey meydka Allah u naxariistay Yaxya Sinwaar, kaasi oo 3 maalmood aanan waxba cunin, islamarkaana la dagaalamay guumaystaha Yuhuudda isaga oo markaasi dhaawacan haddana gaajaysan, ilaa markii dambe oo uu ku shahiiday dagaalkan isaga ee guumaystaha Yuhuudda uu markaasi la galay. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan guumaystaha Israa'iil in ay ku weerareen wadada Altayaraan ee xaafadda Tal Suldaan ee dhanka galbeed ee caasimadda Rafax ee waqooyiga ee dhanka galbeed ee caasimadda Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dagaalamayaashan ayaa markaasi sheegay in koox ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee Sahyooniga ah oo markaasi watay gawaaridooda dagaalka in weerar jidgal ahaa ay markaasi la egteen, ayna la beegsadeen walxaha qarxa ee Fadayiin iyo sidoo kale Shawaaz, halkaasina ay ku burburiyeen gawaaridii ay markaasi wateen. Dagaalamayaal ka tirsan Alqasaam ayaa markii gawaaridan ay la beegsadeen walxahaasi qarxa, waxaa haddana ay u dhaadhaceen halka ay ku sugnaayeen saraakiishan guumaystaha Yuhuudda ee dhaawacyada ay soo gaareen, waxaana halkaasi ka dhacay, sida la tilmaamaya, dagaal aad u xooganaa, iyadoona markii dambe, waa sida Alqasaam qoraalkooda ay ku sheegeen, ciidamadan Sahyooniga ah ay markaasi ku guulaysteen in qaar ka mid ah baktigooda ay halkaasi uga tallaabsadaan, halka qaar kalena dhaawacoodii halkaasi laga qaaday. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maanta guumaystaha Yuhuudda ay markaasi xaqiijiyeen in hal askari uu markaasi ku dhintay dhulka la haystay Aljolan ama Golan Heights, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen howlgalla military, waa sida ay sheegeen, oo ay ka sameeyeen dhulka la haystay Aljolan ama Golan Heights. Balse waxaa la aaminsan yahay in askartan ay markaasi ku baktiyeen kuna dhaawac in askartan ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee mujaahidiintan Falastiiniyiinta ah ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta waxa uu markaasi usoo jeediyey dowladda dalkaasi Iran in ay markaasi meesha ka saaraan maadada uraniumka oo haatan ay sii badsanayaan, iyo weliba in aysan soo saarin gantaalada ridada dheer ee balistikada ah ee dalkan markaasi lagu soo saarayo. Waxaa sidoo kale Marco Rubio uu isagu soo jeediyey in ay qasab tahay in dowladda Tehraan ay markaasi u ogolaato kormeerayaal ka socda dalkaasi Maraykanka in kormeer ay kusoo sameeyaan xarumahooda military, saldhigyada iyo bakhaarada ay markaasi ugu keysan yihiin gantaalada, diyaaradaha droneska ah iyo sidoo kale xarumahooda nuclearka. Marco Rubio ayaa dhanka kale sheegay in ay qasab tahay in Iran ay markaasi joojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin kooxaha iska caabinta Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, oo ay ugu horeeyaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, iyo weliba in ay joojiyaan gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer oo haatan ay siinayaan kooxahaasi. Waxaa sidoo kale Marco Rubio uu soo jeediyey in ay qasab tahay in Iran aysan soo saarin islamarkaana aysan yeelan hubka nuclearka ah, iyo weliba in ay ka fogaadaan maadada uraniumka oo bamkan atomikada markaasi laga sameeyo. Rubio ayaa hadalkan kasoo jeediyey telefishinka Fox News oo maanta markaasi laga wareysanayay, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli haatan uu markaasi burburay wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii markaasi u dhexeeyey dhinacyadan, kadib markii dowladda Maraykanka ee Trump uu markaasi hogaaminayo ay miiska wadahadalka soo saareen shuruudo iyo dalabaad cusub, waxaana dowladda Iran ay markaasi ku wargelisay Cumaan in aysan sii wadi karin wadahadalladan oo markii hore xukuumadda Cumaan ay markaasi dhexdhexaadinaysay. Iran waxaa Washington ay markaasi ku eedeysay in haatan ay ka amar qaadanaysa Israel iyo weliba in shuruudo cusub ay markasta soo bandhigayaan, tanina ay tahay mid aysan marnaba aqbali karin. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Maraykanka ee Trump uu markaasi hogaaminayo in aysan daacad ka ah.
In aysan daacad ka ahayn wadahadalladan iyo weliba in dowladdan ay u adeegaysa islamarkaana ay ka amar qaadanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ee haatan gumaystaha Israa'iil markaasi hogaaminayo. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkan xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.